Axmed, sidaa sheegtay, warkan waa war weyn oo uu madaxweynaha Maraykanka ku dhawaaqay. Waxa uuna sheegay in xaaladan dagaal ee 6da sano socotay ay ku barakaceen in ka badan 110,000 oo qof, sidoo kalena la aaminsan yahay inay ku dhinteen in ka badan 100,000 oo qof. Axmed, madaxweynaha waxa uu sheegay dagaalka Yemen, waxa uu yiri waa qasab in lasoo gabagabeeyo yiri, waana warkii ugu horeeyey ee madaxweynaha uu ka hadlo xalay arrimaha siyaasadda dibadda markii uu booqday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxa uu sheegay in malaayiin qof ay maaragtay hadda wajahayaan xaalad bani'aadanimo. Dagaalkan waxa uu bilowday, Axmed, 2014-kii, kadib markii dowladdii Yemen markaasi uu hogaaminayey Cabdirabba Haadi uu ay ka xoog badiyeen falaagada Xuutiyiinta. Saas awgeed ayaa Maraykanka, Sacuudiga iyo sideed dal oo kale oo uu ka mid yahay Faransiiska iyo UK ay iyagu dagaalo dhanka cirkaha ku bilaabeen Xuutiyiinta. Wixii markaa ka dambeeyey xaaladda Yemen cirka ay isku shareystay, iyadoo Sacuudigana maalinba maalin kasii dambeyso duqeyn uu meeshaas ku waday.
Marka wuxuu leeyahay Maraykanka iminka hubkii, waxaan ogeyn madaxweyne Trump intuu joogay hub badan ayaa la saxiixay oo la doonayay in Sacuudiga laga iibiyo. Arrintaas waa la joojinaya u leeyahay.
Waxa uu sheegay in hubka uu ka iibin doono Maraykanka ee Sacuudiga la joojiyey. Hase haatee waxa uu sheegay in uu ku taageeri doono Sacuudiga difaacidda madax banaanimada dalkiisa iyo sidoo kale xuduudihiisa inuu difaacdo. Hase haatee gantaaladii faraha badnaa iyo diyaaradihii iyo hubkii faraha badnaa ee Maraykanka intii Donald Trump hogaanka uu hayay laga iibinaya Sacuudiga, waxauu yiri waa lasoo gabagabeeyey. Oo ma aha Sacuudiga oo keliya, Axmedow, xataa Imaaraadka Carabta waa laga joojiyey in hub laga iibiyo.
Aad ayay umahadsantahay Ciise Xaaji Cabdulla iyo kaasi ahaa.